أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Warramaya marka xuquuq oo dhan, xuquuqda alle iyo rasuulkiisa ayaa u horaysa. Waxaa ku xiga markaas xuquuqulwaalideyn, xuquuqulqaraabo, saasay isu daba socdaan. Waalidka xaqiisa sida uu weyn yahay ayaa laga qaadanayaa. Markaasuu dha Ilaahay wadil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaa u ixsaan falow dha Ilaahay, iyo wal yataamaa agoonta, iyo wal masaakiini masaakiinta. Waquuluu u dhaha ayuu dhah Ilaahay linnaasi dadka xasanantan. Waxaa weeye ayadana sifatun limasdarin maxduufinay noqonaysaa. Qowlan soo qadar qowl, qowlkaasoo xasana wanaagsan, hadal wanaagsan dadka u dhaha weeye. Muxuu noqonayaa? Macruufka la faro, munkarka la nahiyo, run la sheego oo nabiga calayhi salatu wasalaam sha'nigiisa laga run sheego, ummadda loo dhimriyo, sidaas ayaa ka mid ahaa layidhi. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, salaada ooga oo arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo aadaabteeda iyo hay'aadkeeda la imaada. Ilaa iqaamadu sidaasay noqonaysaa, saan hore ku soo marnay. Wa aatu zakaata, zakadana guta, oo waxa weeye zakada ka soo baxoo waxa weeye dadka mustaxiqiinta xoolihiina zaka hadday ku waajibta siiya. Meesha waxaa ku jirta faqabiltum daalika, kaas waad aqbasheen. Suma bacdigeedowdha Ilaahay tawallaytum, waa jeesateen oo inaad ballankii oofisaan aad aqbasheen ayaad ka jeesateen. Meesha marka waxaa ku sugan iltifaad weeyo, haybiye ayaa laga iltifaaday, markaasaa waxaa loo iltifaaday khitaab weeye. Muraadkaana waxaa weeye aabbaa'doodii baa loola jeedaa, sidaan horuu soo sheegnay. Ilaa qaliilan wax yar mooyaane ayuu dha Ilaahay, oo minkum idinka idinka mid ah, in yar mooyaane intiina kale waa jeesateenow dha Ilaahay. Wal xaal antum idinkuna mucriduuna kuwa jeesta aad tihiinow dha Ilaahay. Qoladiinaan hadda joogto zaminka nabiga joogtane adinkuna aad jeesateen sidii aabbaa'diinna aad u jeesateen. Wadkuruu xasuustow dhah Ilaahay reer Banu Israa'iilow, id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiina aanu qabannay, oo aanu idiin dhahnay laa tasfikuuna daadi maysaan dimaa'akum dhiigyaalkiina daadimaysiin, walaa tukhrijuuna mana bixinaysaan anfusakum naftiinna min diyaarikum daarihiinna ka bixi maysiin. Suma bacdigeeda akhrartum waad qirteenow dhah Ilaahay, wal xaal antum idinkuna tashaduuna kuwa ka markhaatiya aatihiinoo naftiina uga markhaati kacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey, cuhuud Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil uu ku qabtay ayaa Alla nooga soo warramay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi waxaad xasuusataan markii Alla uu qabtay ballankii reer Banu Israa'iil oo ahay Alla mooyaane cid kale inaysan caabudin, inay waalidkooda ixsaan u sameeyaan, qaraabada ixsaan u sameeyaan, agoonta ay u sameeyaan, masaakiinta ay u sameeyaan. Waxaanu idiin dhahnow dhah haddana Ilaahay dadka qowl wanaagsan u dhaha. Ilaahay wuxuu yidhi salaada ooga ayaan idiin dhahnay, sakadana guta, waadna jeesateen buu dhah Ilaahay markaas bacdigeeda, oo ballankii oofitaankiisa ayaad ka jeesateen ilaa wax yar mooyaane, adinkuna waa jeesatiin kuwiina wakhtigan jooga ayuu dhah Ilaahay. Haddana cuhuuddii lagu qabtay reer Banu Israa'iil ooy markaasi ballankii ay jebiyeen kana ay baxeen ayaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkuruu xasuusta ayuu dhah Ilaahay, id waqti akhadnaa aanu qabannay miisaaqakum ballankiinna aan qabannow dha Ilaahay. Markaan ballankiinna qabannay xasuustow dha Ilaahay. Waxaad ku soo qadaraysaa wa qulnaa aan dhahnay laa tasfikuuna daadi maysaan. Laa tasfikuunadan waxa weeye khabar oo bimacnaa nahya weeye ayaduna, oo waxa weeye hadaadina weeye dimaa'akum dhiigyaalkiinna. Waxaa laga wadaa waxa weeye barkiin barka kale yowsan dilin ayaa laga wadaa oo haysdilina. Walaa tukhrijuuna mana bixinaysaan anfusakum naftiinna min diyaarikum daarihiinna kama bixinaysaan. Ayaduna waa sidaasoo kaloo waxa weeye waa khabar oo bimacnaa nahyiho, naftiinana daarihiinna ha ka bixina weeye. Laa yakhruju bacdukum bacdan min daarihi weeye, barkiin barka kale yowsan daartiisa ka bixinin, oo waxa weeye dagaal yaan la ysagaga bixinin daaraha oo guryaha yaan la yska saarin. Suma bacdigeeda ayuu dha Ilaahay aqrartum waad qirteen reer Banu Israa'iilow, oo ballankaas waad qirteen oo waan yeelaynaa ayaad tidhaahdeen. Wal xaal antum idinkuna tashaduuna kuwa ka markhaatiya aatiinoo naftiina uga markhaati kacdeen. Sidaa markay dhacdow dhah Ilaahay, suma bacdigeeda antum idinkuyow dhah Ilaahay haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiina kanow taqtuluuna waad dilaysaanow dha Ilaahay anfusakum naftiinna. Waxaa markaan khitaabka lagu jihaynayaa Qoladii zaminka nabiga calayhi salaatu salaam joogtay ayaa lagu jihaynayaa arrimo markaasi waxa weeye ay samaynaayeen oo aanu markaasi wax ka soo qaadan doono. Suma bacdigeedow dha Ilaahay, antum idinkuyow dha Ilaahay, haa ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwiina kanow, taqtuluuna anfusakum naftiinna waa dilaysaan. Marka hadda antum taasaa mubtada noqonaysa, haa ulaa'ina xarfu niddo ayaa lagu soo qadarayaa, taqtuluuna anfusakum ayaa markaa khabarkii noqonaysaa layidhi. Taqtuluuna waa dilaysaanow dha Ilaahay anfusakum naftiinna, oo barkiin barka kale ayuu dilayaa oo ballankii alla waa jibiseen. Wa tukhrijuuna waadna bixinaysaan fariiqan fariiq qayb oo minkum idinka idinka mida min diyaarihim daarahooda ayaad ka bixinaysaan. Tadaaharuuna adinkoo isugu kaalmaynaaya calayhim korkooda, tadaaharuuna adinkoo isugu kaalmaynaaya, waana la shidi karaahoo waa waxaa weeye waa la akriyaa, shidna waa la akriyaa. Tadaaharuuna xaal aatiin kuwa isugu kaalmaynaaya calayhim korkooda bilismi multabisiina xaal aatiin kuwa ku dheehan bilismi macsi ku dheehan iyo walcudwaani dulmi. Wa in ya'tuukum kuwaasu hadday idin yimaadaan ood guryahooda ka bixinaysaan naftoodana aad dilaysiin usaara ayagoo lasoo qafaalay. Asraa qiraahna way jirtaa, usaara ayagoo lasoo qafaalay. Tufaaduuhum waad furanaysiin ama tafduuhum waad furanaysaan, oo waxa weeye maal ayaad ku furanaysaan amase kayrkiisa weeye. Marka hadda furashaduna cahdigii lagula ballamay oo raalli looga ahay towreed waaye, laakiin waxaa weeye intii kaloo laga reebay ayay khilaafayaan. Wal xaal huwa sha'niguna ayuu dheh Ilaahay muxaramun in la xarimo uu yahay calaykum korkiina ikhraajuhum bixintooda laydinka xarimay, oo marka horeba inaad bixisaan oo daarahooda ka saartaan ayaa laydinka xarimay. Kolka waxaa weeye daarihii baad ka saaraysaan, waad dilaysaan, waadna furanaysaan. Wal xaal huwa sha'niguna ayuu dheh Ilaahay muxaramun in la xarimay uu yahay calaykum korkiina ikhraajuhum bixintoodaw dheh Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sidaasaa samayseene afatu'minuuna miyaad rumaynaysaanow dha Ilaahay reer banu Israa'iilow bibacdilkitaabi kitaabka barkiisa. Bacdiga marka ay rumaynayaan waa fidahaas weeye inay isfurtaan, oo towreed waxaa ku qoreeday nin ayaga ka mida amba dad ayaga ka mida haddii la qafaasho inay markaasi maalkooda ay ku furtaan. Wa takfuruuna mana ku kufrinaysaanow dha Ilaahay bibacdin barna ma ku kufrinaysaan, oo waxa weeye qadliga iyo ikhraajka aad samaynaysaan iyo mudaaharada intaas iyaduna waxa weeye waa barkay ku kufriyeen. Maxaa yeele qadliga waa laga reebay, ikhraajkana waa laga reebay, dembi inay isugu kaalmeeyeenna waa laga reebay. Marka hadda haddii wax yar aynu dib ugu noqonno arrintan sida ay ku dhacday, waxay ka dhacday baa layidhi arrintaanu nimanka la yidhaahdo waxaa la yidhi Qurayda waxay maaragtay xulafa la ahaayeen niman la yidhaha reer Ows. Waxaa joogi jiray Madiino rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam intuusan tegin ka hor iyo intuu tegaba laba qabiiloo waaweyn oo caraba ayaa halkaas joogi jiraa layidhi. Waxaa la dhihi jira labadaas qabiis Ows iyo Khasraj ayaa la dhihi jiraa layidhi. Marka waxaa la yidhi nimanka la yidhaha Bani Qurayda oo Yahuuda waxay xulafa la ahaayeen baa layidhi reer Owsay la ahaayeen. Nimanka la yidhaha Banu Nadiir oo Yahuudaane waxay xulafa la ahaayeen Khasraj nimanka la yidhaahdo. Marka waxaa la yidhi firqo walba waxa weeye waxay la dagaal geli jirtay midda xulafada ay la tahay, oo nimanka la yidhaha Bani Qurayda waxay dagaalka lasoo safa jireen Ows. Maxaa yeele Ows iyo Khasraj waa ku tegi doonaahe dagaal foolxun ayaa ka dhexay jiray, jaahiliyadii ka dhexay jiray oo 120 sano socday. Marka Qurayda waxaa weeye haddii dagaal la geli tago nimanka xulafadooda oo reer Owsay la safanayaan, Banu Nadiirna waxay la safanayaan nimanka xulafadooda oo Khasraj la yidhaahdo ayay la safanayaan baa layidhi. Marka qoladaana qolada kale daaraheeda way kharaabinaysaa wayna ka bixinaysaa. Haddii waxaa weeye lasoo qafaashane way furanayaan, oo masalanba waxa weeye haddii Bani Quraydo dad laga soo qafaasho oo dagaalkii la galay waxa weeye ina Ows laga raayo qoladii maaragtay ayaga la jirto Quraydaheed lasoo qafaasho, waxa weeye nimankan Banu Nadiir oo Yahuudda ahu way furanayaan bari oo Khasraj la jira. Bilcagsi haddii ay dhacdo in waxa weeye Banu Nadiir lasoo qafaasho oo Aws ay qaalib noqdaan iyo xulafadooda Quraydaa, Qurayda waxay furanaysaa halayidhi Banu Nadiir ay furanayaan. Sidaasay samay jireen baa layidhi. Haddii arrintaa wax laga weydiiyo maxaa u samaynaysiin ood u dilaysiin nimankan guryahoodanaad uga bixinaysaan unaad furanaysiin waa maxay markii la yidhaahne, waxay dhihi jireenaa layidhi Ilaahay furashadan ayaan wuuna amray. Ilaahay furashada waan amray inaan dadka annaga ah oo magaceenna yahuudda ah haddii lasoo qafaasho aanu furanno, taas waana la amray. Marka waxaa loo leeyahay maxaad ula dagaalamaysiin? Dagaalkaya waa laydinka reebaye inay iyaa daarooda kharaabisaane. Markaana waxay leeyihiinaa layidhi waxaanu ka xishoonaynaa dadka annaga xulafadaynaa oo isku bahnahay in la dullaystaan diidaynaa, saasaan u dagaal gelaynaa, saasay leeyihiin. Marka meesha waxaa dhacday inay ku camal falayaan xaggii fidaha ay ku camal falayaan, laakiin waxaa weeye ay ka tageen ay beeniyeen, ay samaynayaan dil ay samaynayaan iyo takhriibulbuyuud ay samaynayaan. Marka hadda waxay noqotay kitaabkii barna inay ku camal falayaan, barna ay beeniyeen. Taasaa ilaahay ku inkirayaa. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala afatu'minuuna miyaad rumaynaysaan bibacdilkitaabi kitaabka barkiisa, waa fidihi weeye, wa takfuruuna bibacdin barna ma ku kufrinaysaan. Sidaa haddaa samayseenow dha ilaahay, famaa jazaau man ruux jasiisu ma ahnow dha ilaahay, famaa jazaau man ruux abaalkiisu ma ahnow dha ilaahay yafcalu falaya daalika kaas oo minkum idinka idinka mida ilaa khizyun hoog mooyaane, hawaan iyo dulli ayaa ku dhacayow dha ilaahay fil xayaati nolosha addunya oo dhow dha ilaahay. Dadka sidaas samaynaaya oo idinka idinka mid ahow dha ilaahay oo kitaabka barna ku camal falaya barna beeninaaya, waxaa adduunyada ku dhacayow dha ilaahay dulliyaa ku dhacaaya. Marka hadda waxaa weeye waxaa imaanaysa qaacidada aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab weeye. Marka hadda annaga haddaan xataa muslimiin aan nahay, haddii waxa weeye kitaabka ilaahay barna aanu qaadanno barna aan nidhaahdo ma lagu xuguntami karo oo laguma dhaqmi karo, sidaasoo kale ayay noqonaysaa oo waciidkaas ayaa imaanaya. Maxaa yeelay caalamul islaam sida haddaba aynu arkayno waxa weeye kitaabka ilaahay wax badan ayaa laga tegey. Kolkaas ayaa muslimiinta waxaad arkaysaa dulli adduunyada inuu ku haysto oo dil iyo maaragtaya ee asri lagu haayo iyo in jisye laga qaado, heerkaas ayay gaareen. Waxaana ayagaana isgaarsiiyey, maxaa yeele waxay ka tageen kitaabkoodii ka tageen. Marka hadda waxaa weeye alcibratu bicumuumi lafdi laa biquusaab weeye. Dad kastoo waxaa weeye hadda ummadda islaamka hadday kitaabkooda ka tagaan dulligaas waa ku dhacayaa. Hadda marka taasi waa cadaabu dunya, cadaabul aakhirana ilaahay wuxuu yidhi wa yowma alqiyaamati qiyaamada yoonkeedow dha ilaahay yuradduuna waa la celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka kiisa daran ayaa loo celinayaa. Wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteedow dha ilaahay yuradduuna waa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka midkiisa daran oo shadiidka ayaa loo celinayaa. Wamallaahu alla ma ahanow dha ilaahay biqaafilin kii halmaansan camaa kii tacmaluuna aad camal falaysaan, waxaad samaynaysaan ood adduunyadan ku samaynaysiinne ilaahay kaafil kama ahan, caalim ayuuna ku yahay alle, waana idinku jaasinayaa. Wamallaahu biqaafilin camaa yacmaluuna ya'na waa la akhriyaaho qeybiyey noqonaysaaho. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala alla kaafil kama ahan camaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Ulaa'ika kuwaasow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala aladiina kuwa weeyow dhah ilaahay ishtarow shiraystay alxayaata nolosha addunyaa oo dhowow dhah ilaahay bilaakhirati aakhira ku shiraystay.